Soo gelaya horta waxaa loo sheegana. Horta waxaan u sheegaynaa dadku waxaa mushkilada, waxaa laga hadlayaa mawduuc, waxaa laga hadlayaa qadiyad, waxaa laga hadlayaa nin dhintay, Allah u naxariistay, oo si gardarraa oo xaqdarraa loo dilay, waxaa laga hadlayaa ummad dhibaato loo geystay, qadiyado waxaa laga hadlayaa waaweyn. Markaasaa waxaa laisku soo dhex tuurayaa shoolad dad aan meeshaba joogin. Anigu waxaan garan lahay, war dadka kan qalbadda jaban tahay ee kala garan lahaa, war xaqiiqada meeshan taalla iyo dadkan dhibaatada loo geystay ee guryahooda lagu dhibaateynayo, walaalayaal ka hadla. Laakiin in lagu mashquulo mar walba oo la yidhaahdo reer Waqooyi Bari baa saa yidhi, reer Khaatimaa saa yidhi, madaxweyne Firdhiyaa saa yidhi. War waxaan leenahay annagu haddaanu nahay shacabka Waqooyi Bari, annagoo ku hadlayna magacooda, waxaan aaminsannahay dadka reer Puntland ee aanu dariska nahay ee maamulkaas aanu wax badan naga dhexeeyaan, sida uu sheegay mar walba madaxweynaheenu, waxaanu aaminsannahay inay u baahan yihiin badbaado, in kooxda maafiyada ee horjoogaha Siciid Mulaaxa uu hogaaminaya laga badbaadiyo, in sida uu maanta sheegay wasiir hore ahna madaxweynaha cusub ee Puntland Xasan Shire Abgaal, waa in Puntlandta cusub lagu badbaadiyaa sidii looga kicin lahaa Imaaraadkan iyo Kolombiyaankan iyo balaayadan kulligooda qowmaluudka ah ee Boosaasay dhex degan. Marka waxaan leenahay, war waqtigii ugu dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya waxaan taagannahay annagu ama xafaayad soo xirta ama meelaha ka baroorta ama marba meel isku soo qaada. Qolyaha xafaayadda ee loo bixiyay New Kashmiirta cusub ee maqlayay maanta, waxaa leenahay qalbadaadii jaban. Puntland cidda koowaad ee wax laga weydiinayo ama laga challenge garanayo waa la garanayaa, waa nimankaa Ciise Ruush weeye ee caasimadda Garowe jooga. Nimankaas waxaan leenahay anagu iyo nimankaa guud ahaan waxgaradka Puntland, waxaan leenahay talada aa qaadateen ee maamulkiina ku badbaadinaysaan, dee waxaa leenahay hiil harti diyaar baa unahay haddii aan leyn, maadaama meeshu ay u muuqato markan xaalad xun ay ka jirto. Aad baa u mahadsantahay soo dhig.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Jeega ma jooga? Jeega miyaa ku qoran inankan ugu hooseeya? Waa bashaashada inoo garaaca.
Ani markan siyaasha ani si.
Ha, bal siida, maxaad haysaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Baran ka socda, xaaladda Garowe, xiisada Garowe ka taagan? Bal naga dabagee wixii aad update hayso, siida.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa inaan salaamay.
Ninka la yidhaahdo Rushow, waxaa soo qabata Amazing, soo qaba saaxiib, waa kaa degayahay.
Waayahay, waayahay.
No, saakay xaaladda ka jira Baran waa xaalad aad u cakiran, ay dabada ka riixayaan dad Xasan Sheekh ka soo jeeda. Saakay magaalada Garowe waxaa soo gaaray Xasan Shire Abgaal oo ka socda dhanka dowladda federaalka, ahna mucaarad hore oo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka wuxuu ka socdaa inaysan imaan maamulka Puntland mucaaradka Soomaaliya hadda hogaaminaya. Sidaas laaldeed waxaa loo keenay khalkhalgelin iyo cabsigelin inuu ku sameeyo dadka reer Puntland. Annagoo ah dhalinyarta taageerta Siciid Cabdulaahi Deni, ahna dadka Puntland, waxaan ka digaynaa inaan ninkaas la taageerin oo aan hadalkiisana la qaadan.
Ninku soo magaaladiisii caasimadiisii ma joogo? Muwaadin reer Puntlandna ma aha, siyaasina ma aha. Miyuu dega? Maxaa ku dhacay? Waar maxaa ku dhacay? War bashaashada garaaca. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, bal soo dhow injineer Guuladow, soo dhow.
Aad baan saaxiib idin salaamayaa, goorahanba waa idinla joogay. Dee horta Soomaalidu waa siyaasadda kala qaybisay, waxba ma kala lihin. Dadkan ma garanaysaa siyaasadda ku jirana badankoodu waa dad aan aqoon u lahayn bahasha oo waddanka dhibkan iyagaa geliyey. Marka horta waxaan u tacsiyadaynayaa caaqilka iyo qoyskii iyo qaraabadii ninka odayga ahee dalkiisa iyo deegaankiisa lagu dilay. Cadow shisheeyaa dilayoo dee ujeedooyin isagu danihiisu watay, dee innaga dani nooma wadin, Puntlandna umuu shaqaynayn, Soomaaliyana umuu shaqaynayne, cadowgu dantiisu wataa. Marka waana ila wada haystaayoo markii badda
War bashaashada ii garaaca saaxiibayaal, shaashada dadku bay ga daadinayaa.
Haa, markii badda
Shaashada ii garaaca imaad real, shaashada intiina hoos daawanaysa, hal mar shaashada ii garaaca.
Markii baddan aynu bixinay ee Maraykan iyo Turkish iyo balaayo u dhiibanay, dad aynaan hadhow iska kicin karayno, gantaala haysanin u hay inaynu ku ridno oo cirka joogo dhulka jooga baynu nidhi kaaleena caawiya. Marka dee ayaa naga kaxaynaya gantaalka la soo tuurayo, Jabuuti baa lagaaga soo tuuraya. Marka wallaahi niyow, Allah hayna badbaadiyo. Waxaynu isku haynaa innagu wax dhow dhow qori aakayaynu isku tuurtuuraynaa. Adduunyadu waxay maraysaa in ra'iisul wasaare dhan hawada laga saaray iyo goli wasiirada. Marka waxa weeyaan nuclear baa la isu isticmaalayaa, hawada iyo badda iyo dhulka meel walba waa la isku haystaa. Dee anigu waxaan odhan lahaa intiinan hartee bal wada joogtaana haystilina. Ninkanna Allah u naxariistay isagu dhimay, dee waynu raadkiisaa la gelayaayo. Ninkii dee maanta arrintaa ka shaqeeyey ee qalinka ku duugay, dee berrina madaxweyneyaashuu dilayaayo. Bahashan yar way soo kacaysaa, waa daruunisoo manoole weeye, iyadu aqoon male, waa la soo hagay, manoole weeyaan u malaynayaa bahasha wax dilaysaa. Markaa dee waxaa la yidhi Dibiga muxuu yidhi? Saca weysha gawrac dibiga ha ku quuste. Waxa weeyaan caaqilkan marka la dilo, suldaankana waa la dili karaa, madaxweynahana waa la dili karaa, waa lagu tusayaa in lagu dili karo. Marka dowladda federaalka abaa waddanka gobol kastoo ay tahayba iyadaa maanta dee shaambadii haysata, reer galbeedkana iyadaa la shaqaysata. Waa in laga helaayo oo ay caddeeyaan sababta keentay in caaqila gurigiisa lagu dilo. Hadday iyagu sir iyo dukumenti hayaan, maxay u soo gudbin waayeen? Puntland buu ka tirsanaa, dembiyada waa lagu soo ogaa. Qofka bini'aadmigaa kiis hadduu galo, waxaa la yidhahdaa dacwaddaasaa loo haystaa, dacwaddu ama waa lagu waaya ama waa lagu helaa. Ban baa lagu dhufanaya qof shacabahoo meel maraya oo gaadhi yaroo shacab wata, waa la qaban karaya oo laba askare qaban karta. Waa cadaawad. Marka wallaahi Allah ha sahlo, meel fog fog bay ayay inagu wadaan nimankani. Iyaguna iskama kicin karaan oo Maraykan ma eryan karaan, inaguna ma eryi karno. Ku xumaynta midba midbuu ku xumaynaya, saasaa loo keenayaa waddanka gaalada. Dee markaa bahashu waa fogaatay, halkii la doonaya inay gaadho meel aan ahayn bay aaday oo kale, jiho kale ay ku dhacdo.
Waay.
Marka waa idinka baxayaa, idinkuna nin waxba ha ku celoobina, waxba kama qaban karna arrintan, hawada laga maamulayaa.
Waaya. Maya. Aad iyo
Hartina wax kama qaban karo, Daaroodna wax kama qaban karo, midnimo Soomaaliyeed ba wax lagaga qaban karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa siyaasi kugu Waaya siyaasi, aad baad mahadsan tahay injineer Guuleedow.
Wabillahi tawfiiq.
Sanaag inanka Sanaag miyaa ku qoran? Sanaagow miyaa ku qoran? Sanaagow miyaa? Waar bal sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sii daa, bal sii daa.
Wuxuu yidhi hadal maaragtay adaa u hadhay looma hadlay, ninkaas baa dhameeyey. Soomaali inaad tashato aad baa loogu baahan yahay sida rasmiga ah. Ilaahay amarkiis, gobolka Sanaag baan doonayaa inaan xoogaa ka hadlo. Gobolka Sanaag waa gobol aad u ballaadhan wey. Marxuumka Allah ha u naxariisto. Alqaayib laha xujato bay yidhahdaan Carabtu, waa mahmaha wey. Aayad Qur'aanina waxay inoo sheegaysaa.
Maxaa maanta Sanaag honor galab maxaa maanta ka Maya, maanta maxaa ka cusub?
Okay, su'aal hay weydiin.
Macnaha si aynu tooda doobikeedana inayna ka bixin baan rabnaa. Maanta maxaa ka cusub Baran iyo maadaama Sanaag owner Way.
La aniga update me aniga. Gobolka Sanaag waa ka soo jeedaa sida rasmiga ah, weliba galbeedkiisa, waqooyigiisa iyo koonfurtiisa.
Waaya, sida
Waan u socdaana in this week sida rasmiga ah. Horta marxuumka kun jeer baan tacsiyadeeyey. Marxuumku wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu ku weynta iyo islaamnimadu. Islaamnimadaa ku weyn marka hore, Soomaalinimadaa ku weyn, waxaa ku weyn reer Sanaagnimada, waxaa ku weyn gobolkiisa, waxaa ku weyn weliba oo aad maaragtay de runtii uga hadlay gobolkaas Khaatumo SSC ka soo bilaabmay Khaatumo ilaa iyo waqooyi bari laftiisa, cid loo aanayn karo so far ma jirto. Marka waxa weeyaan ha la sugo, shoobare looma baahna, derisku dabka ha kala qaato sida rasmiga ah. Cidna yaan la cambaarayn. Soomaalina kolley weliba inta ehelka hadday isku tashan karaan, inta kalena way heli karaan wey. Marka intaasaan kaga baxay. Aad baad horta u mahadsan tahay inaad maaragtay qolka weliba sida rasmiga aan qurado dadka qaar qol waa furan karaa, laakiin aynaad soo qabatay oo aan ka hadlay.
Waay.
Thank you
Soo dhow intaana Darwiish siin, maxaad naga daba geyn kartaa update oo gobolka
Niyo waan dhowahay dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Sida
Iyo warta nimankii shabaabka haa waan ku dhiibayaa.
Hadalkay soo hordhi kabtankow, kabtankow ma arkabaya.
Nimankii shabaabta horta kiiskii way iska fogeeyeen. Maanta muxuu ahaa way hadleen, waxay dhan anagu ninkaas isma naqaano, kama tirsanin, nooma shaqeeyo. Marka kiiskan baa dee markii horeba dee xitaa Maraykanku sababta uga aamusay 4ta casho uga aamusay waxa weeye kiis lagu khalkhalsanaa weeye oo warbixin khaldanna looga dhiibay. Marka annaga waxa weeye dee rag ma garanaysaa dowladda Maraykanka u shaqeeya oo waxbartay oo xalano jooga oo wasaaradda gaashaandhigga xitaa ka shaqeeya baa jira Maraykanka. Xog khaldan waa la siiyaa, laakiinse wuu sheegaa mudhow wuu ka dhibixiyaa. Marka annagu waxaan ku hadda howlahayga waxaa ku jirta sidii aan uga ogaan lahayn cidda siisay warbixinta khaldan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa nagala shaqeynaysaa, Maraykanku wuu nagala shaqeynayaa oo way sheegi doonaan cidda xogta siisay.
Oo cidda xogta siisan annaga dee meel bay nagu caddahay oo waan garanaynaa, oo Deni oo magaranaysaa dembiilo dagaal ah oo wadanka wanterka oo aan hadda maxkamad magaranaysaa muxuaha la sugayno oo aan dowladda federaalka Soomaaliya kala magaranaysaa kaxaajoonayno baa socota. Tana leeyahay dowladda ka dambeysa Soomaaliya. War annaga Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya ciidan uu leeyahay, ciidan isaa oo deegaanka howlgashaa ma jirto, ciidan muxuu ahaa military oo jiraa ma jirto. Dowladda Puntland, maamulka Puntland ayaa ciidan ka jooga magaalada Ceelbu oo Baran ka jooga. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud maba yaqaanaba dee Ceelbu iyo maba yaqaanaba isimadayada, wax alaalay waxay isugu yimaadaana ma jirto.
Hadaaftiyo, Hadaaftiyo, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, haa.
In adeer, Maraykanka xogtiisa anaa kuu haya, anaa la xidhiidhay niman arrinkaa ka shaqeeya. Waxay ii sheegeen oon kuu xaqiijinayaa, inkastaanan jeclayn de inaan public ka sheego, laakiin marmar baa dee danta kugu kalifaysaa. Nimankaas waxay ii sheegeen in Maraykanka lagu warbixiyey gaadhi lambarkiisu noocaa yahay oo niman Daacish ah, sida weliba Shabaab maaha, Daacish baa loogu sheegay, oo fakad ah oo fakanaya oo raba inay dhanka waqooyi u tallaabaan ayaa baxaya, oo informationka saa lagu siiyey. Xitaa nabadoonka magaciisa Maraykanka lama siin. Maraykanku magaca nabadoonka kuma soo qorin warbixinta, laakiin warbixinta waxaa lagu siiyey gaadhi Daacish, amiiro Daacisha sida oo fakanaya inuu ka baxayo degmadaas, waqooyi xaggeedana usii jeedo, si deg degana arrinkaa loo fuliyo, howlgalkaa loo fuliyo. Kadis bay ku ahayd isaga qudhiisa, waana sababta Maraykanku cid walba uu target garaysado magaceeduu soo qoraa. Xibnaha muhiimka ee uu target garaysto magacooduu soo qoraa. Wuxuu dhahaa horjoogo hebel hebel ama amiir hebel hebel ama hebel hebel oo la raadinayo oo khatar nagu ah ayaanu dilkaa ku fulinay. Marka waxa weye Maraykanka inaad waxaa loogu warbixiyey oo xogta lagu siiyey niman Daacisha oo buurta ka soo fakaday, gaari ay wataan ba xuduudda ka sii baxaya oo cararaya. Sidaasaa diyaaradaha Maraykanku ku bartilmaameedsadeen. Information qaldan baana la siiyey. Xogtaana inaad sirdoonka Puntland baa bixiyey, waana la ogyahay. Marka taa wakti ku lumin mayno, waxaynu usoo noqonaynaa dagaalkii maanta Baran ka dhacay. Ka waran xaaladda Garowe maanta ka taagan, xiisadda? Bal halkaa inoo yartaaba wixii update ka hayso.
Waliba aniga horta muxuu ahaa tan Baran baa khusaysa, tan Garowa horta aniga ma khusayso anigu, waayo dee new Puntland la dhisayo iyo inaan argacal. Anugu Puntland dee mar hore aan ka tegey maamulkaas, muxuu ahaa maamul reer ku soo hadheen bay noqotay. Dee maantay arkeen in Puntland lagu kala tegey. Anagu mar hore aan ka tagnay, Dhulbaanta uu ka tegey, Warsangeli waa ka tegey. Marka annaga horta maamul new Puntland tan la sheegayo horta annaga wax naga khuseynaya ma jirto, isim naga qaybgelaya ma jirto, qof waxgarad oo ka qaybgelaya ma jirto. Waayo dee annagu maamul waqooyi bari baan nahay, haddaan reer Maakhir nahay oo wax la dhisanay.
Xiisad baa ka jirta laleeyahay, Hadaaftimow, macnaha xiisad baa ka jirta maamulka iyo mucaaradka udhexeeya. Saasaa lasoo sheegaya.
Haa, may, xiisadu way ka jirtaa, xiisadu way ka jirtaa. Waan la soconaa social media, waan kala soconaa in xaaladda Garowe waa xun tahay, inuu hub laysu urursaday, in ma garanaysaa muxuu ahaa maanta device laysugu jiro. Waxaasoo dhan waan ognahay. Ninkii la oran jiray Xasan Shire Abgaalmaa la oran jiray uu leeyahay maanta muxuu ahaa meesha la yiraahdo Garowe nukaale, oo dee runtii markii la eego dee waxyaabo badan ka hadlay, uu arkay dee ninka la yiraahdo Deni inuu magaranaysaa mar walba uu xilka qabanayo inuu yahay nin kususuga oo xil ku gaadhaya dowladda federaalka Soomaaliya, rabo inuu madaxweyne ka noqdo. Taasna horta wax dhici karta maaha. Deni cid dooranaysaa jirin, xildhibaano soo dooranaya jirin, xildhibaano uu annaga naga helaya baan jirin, xildhibaano uu Dhulbaanta ka helaya baan jirin, xildhibaano uu ka helayn muxuu ahaa Daaroodka oo kale aan jirin, xildhibaano uu ka helayo Hawiyahaas baan jirin. Marka isagu mar walba meesha Puntland dan uma joogo, madaxweynahan uma joogo inuu magaranaysaa Maxamuud kula ficiltamo.
Hadaaftimow, maadaama aad dadka deegaanka ka soo jeeda gobolka Sanaag, maxaad naga siin kartaa akhbaar iska horimaadkii ka dhacay degmada Baran ka dhacay maanta?
Adeer, hawshaasi way jirtaa, way dhacday, way sii soconaysaa. Marka horta
Maxaa khasaare jira?
Xaalad xaalad waxaa ka jirta xaalad dhaqdhaqaaq baa ka jirta, xaalad dagaal baa ka jirta oo maamulkan magaranaysaa lagaga safeynayo deegaanka. Marka weli way jirtaa, weli hawsha way socotaa.
Waaya, shaqaaqada dhacday ma waxay udhexaysaa ciidamo dadka deegaanka iyo ciidamadii meesha la keenay ee tababarka loo keenay, mise waa un team wixii tababarka loo keenay?